Kooxda Manchester City ka dhisan dalka Ingiriiska ayaa markii ugu horeysay taariikhda ku guuleysatay koobka kooxaha horyaalka Yurub ee loo yaqaano Champions League, kadib markii 1-0 ay ku dhirbaaxeen islamarkaana ay ku garaaceen kooxda Inter Milan ee Talyaaniga ciyaartii kama dambaysta ahayd ee ka dhacday garoonka Ataturk Stadium ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara reer Spain Rodri ayaa daqiiqadii 68aad ee ciyaarta shabaqa ku hubsaday goolka guushii ay ku hanatay koobka Champions League Man City. Waxa ay Man City dhammaystirtay saddexley, taasoo ka dhigtay inay noqoto kooxdii labaad ee Ingiriis ah ee saddex koob ku guulaysata kadib Manchester United oo sannadii 1999kii ku guulaysatay Premier League, FA Cupka iyo Champions League. Laakiin City oo 2 sano ka hor koobkan ay ka qaaday kooxda Chelsea ayaa loo babac dhigi waayey awoodeeda sanadkan. Tababaraha City Pep Guardiola ayaa haatan ku guulaystay saddex jeer koobka Champions League, wuxuuna ka dhigay 12 koob oo uu City la qaaday.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacad. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, shan baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.